Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan, soo dhawaada. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka aad hadda iga daawanayso. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo haddii aad ku cusub tahay. Haddaad horey channelkan subscribe u saaratayna waad mahadsan tahay. Taariikhdu waa 25 bisha labaad sanadka 2026. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligan waxaa ka mid ah: xilligii uu mucaaradka ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray Madaxweyne Farmaajo dadka ayuu kasoo dhex hadlaa, siyaasiyiinta ayuu ku qasbaa hadallo lid ku ah mucaaradka, ee madaxweynuhu dadka ha kasoo dhex hadline, adigu nala hadal ama na waani ama na wacyigeli ama nacay, laakiin jooji inaad siyaasiyiinta kasoo dhex hadasho. Waa qodob. Hadda waxaan aragnaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo dhex hadlaya Axmed Macalin Fiqi. Wax alle iyo wixii mucaaradka ku saabsan Fiqi ayuu ku dhex jiraa ninkii Xasan Sheekh ahaa. Maxay tahay sababta marka? Ilaan shalay isagaa lahaa, maantana isagaa samaynaya. Bulshadii shalay maqli jirtay Xasan Sheekh oo lahaa Farmaajo dadku kasoo dhex hadlaa, maanta markay arkaan Axmed Macalin Fiqi iyo rag lamida waxay isweydiinayaan: odagu maantana isaguna ma dadkiibuu kasoo dhex hadlayaa? Isla Xasan Sheekh Maxamuud hadda ka hor waxaan ka duubnay isagoo leh dadka waxa ugu ayaan daran oo weliba ugu xun qofka dembi uu qof kale leeyahay isaga dusha saaranaya oo ku aakhira seegaya. Muxuu ula jeedaa? Barnaamijka ayaan ku faahfaahi doonaa, kuguna soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. In siyaasiyiin la caayo, in baraha bulshada ay madaxda qaranka ay wax ka sheegaan walaalkood ka aragti duwan, guul ma lagu gaaraa? Horay ma loogu gaaray? Maxayse tahay natiijada ka dhalan karta inuu siyaasi xil haya uu siyaasi ka aragti duwan baraha bulshada wax uga sheego ama meediyaha? Maxay ka qaadan karaan shacabka? Ilan dowlad markaad maqasho waa qof mas-uula, dalkan iyo dadkan mas-uulka ah. Qofka ka aragtida duwanna wuxuu qayb ka yahay dadkii uu mas-uulka ka ahaa. Hadduu isagu dagaal wado, hadduu isagu caytamayo, hadduu isagu gafka bilaabayo, qofka uu mas-uulka u yahay maxaa laga filan karaa? Dowladnimadu barashay rabtaa, dowladnimadu faham bay rabtaa. Af laga caytamo ama laga dhaliilo ama siyaasi wax looga sheegana natiijadiisu gabagabay kusoo dhammaanaya. Laakiin halkee arrintu noqon doontaa, meesha ay u dhici doonto? Waxaad arkaysaa hadda rag ka tirsan saaxiibada baraha bulshada ka hadla ee u adeega Xasan Sheekh Maxamuud iyo danihiisa hoose. Laba arrimood baa lagu soo jiitaa: kuwo la cabsi geliyo oo Xamar baa joogis kaa rabta lagu yidhaahdo, haddii kale madaxweynaha u nacamle ama u sacabatun isagoo gardaran indha cadays la imow, oo kadibna waxaad tidhahdaa dadkii uu ka gardarnaa wax ka sii sheeg, iyo qof dhinaca dhaqaalaha laga dharbaaxo la yidhahdo haye bishii intaasaan ku siinaynaaye dadka inoocay. Bulshadu way fahmeen hadda oo qofka maanta Xasan Sheekh riixaya waa la dareemaya 100%. Maanta marka shacbiyadda dowladda dhexe ee federaalka sidii loo moodayey ma aha. Ma taqaanaa sababta? Madaxweyne Xasan Sheekh shacbiyaddii uu rabay inuu maanta dowladnimada Soomaaliya uu ku helo dhinaca shacabka, maalinba maalinta ka dambaysa way sii baaba'ayaan, nuxur ahaan iyo tiro ahaanba. Waxa looga cararaya Madaxweyne Xasan Sheekh maxay tahay? Qabiil baa shalay Xasan Sheekh lagu soo saaray. Cid rabtay Xasan Sheekh ma jirto, ee annagu xoogaa uun Farmaajaan riixaynay, sidaa darteed baan Xasan meesha keensanay. Waa sida ku cad nooca iyo qaabka Hawiye uu u dareemayay soo noqoshada Madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin Ilaahay muxuu qadaray? In uu noqdo madaxweynihii ugu liitay abid ee reerka Hawiye soo mara. Sumcaddii, dadnimadii, kalsoonidii Hawiye intaba dhulka ayuu la galay. Maanta nin siyaasiyo Hawiyaha markuu soo istaago, cidduu doonaha ka ahaado beesha Hawiye, aad bay u adag tahay inuu kalsooni shacabka ka helo. Dhiiqadaasna Xasan Sheekh baa geliyay. Barashada dhabta ah ee Madaxweyne Xasan Sheekhna uma baahna tusaale dheer, waa maqal iyo muuqaal itus oo itaabsi ah. Kulanti wanaagsan mar kale. Barnaamijka oo faahfaahsan u diyaar garow. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan, subscribe isar. Anigu aragtidayda lama gabado, aniga fakarkayga si toos ah ayaan bulshada ula wadaagaa. Qabyaaladna ma aqaan, qofna qabiil kuma naco, qofna qabiil kuma jeclaado, runtana kama baqo.
Sidaa darteed aniga barnaamijyadeedana sarbeeb kuma jirto, luuqad saxaafadeedna kuma hadlo. Waxaan cabbiraa dadka aniga idaawada igu xiran sida ay wax u fahmi karaan min bilow ilaa iyo dhammaad. Sidaa darteed hadal qeexan, faahfaahsan, tusaalaysan, muuqda, la iska indhatiri karin ayaan ummadda Soomaaliyeed la hor imaadaa. Aniga shaqadayda ha igu heefin. Soo dhawow, aan ku bilaabo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu dhihi jiray waaguu mucaarad ahaa Madaxweyne Farmaajo, weliba hal mar maaha, waa ku celceli jiray, dadka ayuu kasoo dhex hadlaa. Ko Madaxweyne Farmaajo dadku kasoo dhex hadlaa, haye, ma xuma. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu sameeyaa? Fiqiguu ku dhex jiraaba ruuxantii oo kale. Axmed Macalin Fiqi, wasiirka gaashaandhigga, hal maalin fakar uu leeyahay ummad lama hor imaan. Fiqi habeen iyo maalin waxaa ku dhex jira Xasan Sheekh Maxamuud. Marka muuqaalaan idiin shidi doonaa si aan ummadda u tuso waxa aan ka hadlayo dhab ahaashaheeda. Marka koowaad muuqaalka waxaa kasoo muuqan doona Madaxweyne Xasan Sheekh waaguu mucaarad ahaa. Wuxuu noo sheegi doonaa in Farmaajo uu dadka kasoo dhex hadlo. Markuu sidaa yidhaahdo, Fiqi oo Xasan Sheekh uu ka dhex hadlayo ayaan idinkugu xiji doonaa. Markaad Fiqi daawatona waxaa kusii xigi doona Madaxweyne Xasan Sheekh oo dhahaya dadka waxa ugu ayaan daran qof dembi uu leeyahay intuu soo qaato dusha saarta. Bal hadalka si fiican u dhegeyso. Taasoo ka dhigan qoladan Xasan Sheekh u nacamlaysa inay yihiin dadka kuwa ugu ayaan daran. Afkiisuu ku sheegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Bal saddexdaasi muuqaal ayaanu daawanaynaa, kadibna waan isu soo noqon doonaa.
Hadda ka hor hadalladeydii waxaa ka mid ahaa jirtay madaxweynuhu sidii ruuxaantii oo kale dadka ka soo dhex hadlaa.
Madooba halkan ka baxay ayadoo la baryayo oo madaxtooyada shirki ka furan yahay, kuwa Xamar jooga oo madasha calaacalkan u bixiyey nimankaas saaxiibadeena waxaan leenahay, haddaa sidii odaygii Shub uu yidhi, faataxa haddaa mar wax ku qaadateen, mar labaad waa adag tahay in faataxa wax lagu qaato.
Dadka waxa ayaan daranaa la yidhaha aakhira ninkii cadaab ku mutaysta dembi uu nin kale daraaddiis u galay. Dembiga adiga gashay Ilaahay kugula xisaabtamo, waaba la gartaba, laakiin nin kale daraaddiis inaad u dambaawdid waa meesha ugu dadnimada ugu liidata. War yaan dad kale loo dambaabina, dalkana ha loo turo.
Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa dadka kasoo dhex hadla. Shalana sidaasuu lahaa, shalana sidaas ayuu lahaa. Dadka waxaa ugu ayaan daran qof dembi uu leeyahay qof inta dusha saarta sheegta ama isku dayo inuu dembigaasi qariyo. Wuxuu ku tilmaamay dadka qofka ugu ayaan daran. Axmed Macalin Fiqina dadka ayuu ugu ayaan daran yahay. Aniga ma dhihin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa qeexay. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qeexay. Qofka Xasan Sheekh horay u maqlay isagoo dhahaya dad waxaa ugu ayaan daran qof dembi qof kale leeyahay. Maxaan ula jeedaa? Muxuu ula jeedaa? Maxaa loola jeedaa? Madaxweyne Xasan Sheekhaa dembi galay, Fiqiyaa soo istaagay, dembigii u tirtiray. Waa qofka ugu ayaan daran waay. Dembigii uu tirtiray, qiiluu u sameeyey, waddo ayuu u furay, wuxuu ummadda uga dhigay waxaasi inaysan dembi ahayn. Calaashaan dembigii Madaxweyne Xasan Sheekh uu soo qaatay qoortuu gashaday. Waa qofka ugu ayaan daran waay. Dembi qof kale uu leeyahay inaad dusha saarato, taariikh xumo iyo dhiiqo qof kale ku dhacday inaad intaad ka tirtirto adigu dhiiqadii aad marsato, berito qiil kuu noqon mayso. Waagaasi Xasan Sheekhan qancinayay, kaararkuu ka gubay intii isaga la shaqaynaysa. Markuu la kulmo golaha wasiirada ama xubnaha kale ee dowladda ka tirsan, wuxuu ku yidhaahdaa: maxay tahay sababta baraha bulshada aad uga soo muuqan laadiheen? Waa maxay sababta ay dadka Soomaaliyeed ay u sugaan mucaaradka golaha mustaqbalka ama Madaxweyne Farmaajo? Maxaad ummadda u soo jiidan weydeen? War caytama, war caaya, war weerara, war ugafa. Waxaan rabaa inaad baraha bulshada kala wareegtaan, kadibna aan dareemo dadkii oo dhegaysanaya hadalladiina. Xasan Sheekh wuxuu ugu jecel yahay qofka dembigiisa qaata dusha saarta sida Axmed Macalin Fiqi oo kale. Waa wasiir lama taabtaana. Ilaa intuu Xasan filada joogo, Wasiir Fiqi wasiirnimo buu weynayo. Sabab? Waa dagaalamaya, waa caytamaya, weliba bandhigyada waaweyn loogama yeero. Hadda kulankii is aragga mucaaradka iyo Xasan Sheekh Maxamuud lama keenin, sababta waa dhiiqaysan yahay. Bal arag hadda Mahad Salaad, aqli ahaan waa laba nin oo ilmaadeera, Aqli ahaan Axmed Macalin Fiqi waa ka fiican yahay. Dhinacii mucaaradkana waa la qaraabanayaa, Xasan Sheekhna waa la jiraa. Maxaa u diiday Axmed Macalin Fiqi inuu noqdo sida Mahad Salaad oo kale? War walaalayaalow, si fiican u dhegeysta. Mahad Maxamed Salaad tiimka Xasan Sheekh uu ka mid yahay, haddana sambaatiyo mucaaradka ka diyaarsaday. Waa nin maanta Axmed Madoobe, Saciid Cabdullaahi Deni, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, nin shalay caayay, nin shalay ammaanay, nin shalay kasoo horjeeday, nin mucaaradsan, intaba saaxiib uu leeyahay. Intuu soo istaagay weli madaxweynaha isagoo difaacaya dembi Xasan Sheekh leeyahay ma tirtirin. Adduunku isku aqli maaha dadka. Waa ina adeerkii, waa laba ninoo Habargedina, midna waa Sacad, midna waa Cayr. Odagan marka Axmed Macalin Fiqi maxaa ku kalifaya? Muu iska noqdo sidii Mahad Salaad? Mahad Salaad waa aragteen hadda intuu shirka socday, Axmed Madoobe la joogaa, Daniyuu la joogaa, Shariif Sheekh Axmed uu la joogaa, Xasan Sheekh uu la joogaa, dhinac kastuu kubadda ka ciyaaraya. Berri hadduu Xasan Sheekh baxo, Farmaajo uu madaxweyne noqdo, ama Dani madaxweyne noqdo, ama Shariif Sheekh Axmed madaxweyne noqdo, ama Khayre madaxweyne noqdo, ama Maxamed Xuseen Rooble madaxweyne noqdo, Mahad Maxamed Salaad dembi ma laha, waa u tirtiran yahay. Laakiin ninkan waalan ee habeen iyo maalin caytamaya, berri hadduu odagu baxo muxuu samaynaya? Dadka waxaa ugu ayaan daran Axmed Macalin Fiqi oo kale. Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa gaf iyo aflagaado waa min bilow ilaa iyo dhammaad dhaqan bay u lahayd. Heer waxay gaareen madaxweyne Axmed Madoobe ay sharafkiisii gaf weyn u geystaan oo yidhahdaan waa argagixiso. Waa lagu jabaa kibirka, waa lagu jabaa. Gaf iyo aflagaadana meel lagu gaaraya ma jiro. Axmed Madoobe intaasoo sano ayaa loo gafayay, waa Shabaab, waa saas, waa saas. Ugu dambayn Axmed Madoobe waa adkaaday. Saciid Cabdullaahi Deni iyo reer Muqdisho la isku diri jiray. Saciid Deni Hawiyow necab yahay, Saciid Deni Muqdishow necab yahay, Saciid Deni dowladnimo necab yahay, Saciid Deni hawiyanimaduu necab yahay, Saciid Deni daaroodnimo ku weyn, Saciid Deni waa ka. Ugu dambayn dadka Muqdisho iyo Saciid Deni way isku milmeen. Maxaa la faa'iiday? Aflagaado adiga unbay wax kuu dhimaysaa, qofka aad u geysato waxba kusoo kordhimayso, waxna uma dhimayso. Haddaad maanta caydo Shariif Sheekh Axmed, Shariif Sheekh Axmed sumcaduu ka helayaa. Haddaad maanta caydo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, sumcad iyo sharafuu ka helayaa. Bal hadda midda ku dhacday Xasan Sheekh arag. Haddii cay iyo gaf ay qiimo leedahay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intuu mucaarad ahaa imise jeeruu Farmaajo ku xadgudbay? Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu ka helay? Shacbiyad iyo sharaf. Yaa ceebaysan? Kii caytamay. Maanta Xasan Sheekhaa ceebaysan, Farmaajihiina sumcad iyo sharaf uu leeyahay. Shalana Farmaajaa loo gafayoo la caayay. Aflagaado qofka ay ku dhacayso sumcad buu ka qaadayaa, maxaa yeele waana aflagaaduusan xaq u lahayn. Ummadda Soomaaliyeedna maanta qarnigan iyo sanadkanba waa dad 100% maskaxdoodu ay fresh tahay, aad u aqli badan. Dadkan Soomaaliyeed lama gaadi karo. 95% waa dad aqoon leh, way fahmayaan Fiqi in laga dhex hadlayo xitaa dadku waa ogyihiin. Axmed Macalin Fiqi inuu Xasan Sheekh ka soo dhex hadlayo shacabka Soomaaliyeed waa ogyihiin. Aflagaadadan inay ku kalifayso qancinta Xasan Sheekh dadku waa ogyihiin. Bal hadda ra-iisul wasaare Xamse arag, sumcad buu lahaa, kursiyuu ka soo qaatay Jubbaland. Muxuu Jubbaland u weeraray? Xasan Sheekh qance. Muxuu Axmed Madoobe u caayay? Xasan Sheekh qance. Bal hadda fiiri, Xamsihii lahaa madaxweyne uma aqoonsanay Axmed Maxamed Islaan, 17-kii bishii tagtay sanadkan Ilaahay wuxuu qadaray inuu ku soo dhaweeyo garoonka Muqdisho, inuu u dhuunto oo yidhaahdo: "Adeer Axmedow, hal mar aan sawir kula galo." Bal cay faa'iidadeeda leedahay ii sheeg. Marka gaf guusha laga helaya ii sheeg. Haddiiba Xamse dhowr maalmood uu saf ugu jiray la kulanka Axmed Madoobe, caydu waxay tari karto ii sheeg. Waxba soo kordhi mayso. Qofkay sharaf u yeelaysaa, shacbiyaday u yeelaysaa. Dadka Soomaaliyeed waaba yaqaanaanba, qofka la caayo waa la taageeraa. Dadka Soomaaliyeed waa yaqaanaan. Maanta haddii aad Farmaajo wax ka sheegto, dadka Soomaaliyeed Farmaajoay taageerayaan. Bilcagsiyaa la yidhahdaa, way fahamsan yihiin. Hadda meeshay dowladnimadu taagan tahay arag. Marka loo joojin maayo madasha calaacalka. Axmed Madoobe waa Shabaab, Saciid Deni waa nin necab hawiyenimada iyo Muqdisho necab. 2 bilood iyo dhowr maalmoodaa u dhiman. Wax ay gacan ku hayaan iyo meelay arrini ka taagan tahay markhaatiga noolaa nahay, waan wada jeednaa. Maxaa la gudboon?
Bulshada Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Uma baahnidiin shacabow, intaad og tihiin un baan idin xusuusinayaa mooyaane, Damujadiid barasho kale uma baahna. Maanta meesha aan taagannahay markhaatiyaad ka tihiin, cidda sabab u ahna waan u wada jeednaayoo markhaati baanu ka nahay. Waxaa nala gudboon samata bixinta dalkan inaan wada istaagno. Maxaad awooddaa? Af, idin, dhaqaale, wax alle waxaad ku taageeri karto ku taageera. Kasoo qayb gal doodaha, imow Twitterka, imow Facebooka, ee mar walbaba ku xirnow YouTube-ka, ee aragtidaada xor ka dhig. Qabyaaladna faa'iide male. Bal tusaalaan idin siinaya: Madaxweyne Xasan Sheekh waa Hawiye, Hawiyenimaan ku taageerayna, anaa ka mid ahaa dadkii ku taageerayay. Maxaan ka faa'iiday? Aniga maanta laygama dhaadhici karo qofna inaan qabiil ku taageero, ma layga dhaadhici karo, sababtoo ah qabyaaladdu meeshay ku dambayso waa hooyooyinka maanta Muqdisho ka ooyaya ee guryahoodii la boobayo, waa dhaxalka laga helo qabyaaladda. Farmaajo wanaagsanaan ka cararnay, Xasan Sheekhan qabiil u aadnay, in maanta nala dhacayo, nala boobayo oo hantidii aynu lahayn iyo dhulkii danta guud aan shacab loo ogolayn ayaanu ka dhaxalnay inaanu Xasan Sheekh ku taageerno Hawiyanimo. Ilaa ma aha marka xiise kale oo qabyaaladeed in aanu u qabno qof siyaasiya. Marka insha Allah runta iyo xaqiiqda iyo wixii soo kordhaba halkan ayaad ka daawan kartaa YouTube-ka insha Allah. Nabadgelyo.